Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddooyinkii dambe dib u soo celinaysay cilaaqaadkii ka go'ay ee kala dhexeeyay Jamhuuriyadda Suuriya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayso ka rumaynta qorshaha xoojinta xiriirka Dimishiq iyo Riyaad. Dowladda Sacuudiga ayaa danjire Faysal Al Mujfiil u magacaawday inuu noqdo safiirka u fadhiya dalka Suuriya si uu uga shaqeeyo dib u soo celinta xiriirka labada dowladood oo go'ay 12 sano ka hor, waa laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka ku dhiirigeliyay Suuriya in ay dib ugu laabtaan ururka Jaamacadda Carabta sanadkii hore 2023, waxaana xigay booqasho mas'uuliyiin ka tirsan boqortooyada oo tegay magaalada Dimishiq. Danjiraha cusub Sacuudiga ee u fadhiya Suuriya ayaa sheegay in uu dadaal xooggan gelin doono sidii uu uga shaqeyn lahaa isku xirka danaha xukuumadda Riyaad iyo Dimishiq oo haatan si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanaya. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay qaadaysay tallaabooyin ka dhan ah Mareykanka, sida inay xiriir la sameyso Suuriya, Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale oo ka hor imaanaya maamulka madaxweyne Biden oo ka caaganaa dalkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.